Waxa weeye Caare waxba ma garanaysaa igamay soo gaadhin lacagtaas. Mar baa wax yaroo $1000 wax noocaas, lacag $1000 mar lacag noocaas oon badnayn baa maray soo gaadhay. Markii dambena waxba imay soo gaadhin. Anyway, Caare sidii buu lacagtii ula baxsaday, Turkiyaana gurye kaga iibsaday, hubkiiyo wixii oo dhanna sidii baa lagu wareejiyey. Arrintaas markii ay dhacday haddana waxaa la yidhi waa tii dee Muuse Bixi la isqabsaday, waa tii jabhaddii Gacan Libaax la sameeyey. Jabhaddii Gacan Libaax waa tii la sameeyey. Ciidamaa la ururiyey, hub baa la ururiyey, technikaa la ururiyey, dhaqaalo badan baa la ururiyey. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Buurta Gacan Libaax baanu galnay. Buurta Gacan Libaax markii aanu galnayna ballanteedu waxay ahayd inayn Muuse Bixi aanu meesha ka ridno. 25-kii, magaranaysaye, August waxaan rabnay Muuse Bixi inaan xafiiska ugu galno, kursiga ka qaadno, xoog dalka ku qabsano, by force, by force inaan awood ku qabsano ayay ballanteenu ahayd. Sidaasaanu isku waafaqsanayn in, ma garanaysaa, Muuse Biixi aanu u galno ayaa la isku ogaa. Muuse Biixi waa kii ciidan soo dirsaday, ciidan waa kii soo dirsaday, waa kii buurta soo weeraray, waa tii 20 laga dilay oo faray ninkii la odhan jiray hogaamiyaha ahaa ee soo majeestaha ahaa, libaax ahaa, sniper, qori sniper ah oo laga soo iibiyey dalka, ma garanaysaa, Macedonia ku xiga. Dalka Macedonia ku xiga muxuu ahaa? Macedonia maaha, war dalka Macedonia ku xiga, Greega marka laga imaado Macedonia, Hungary, Hungary, yes, ninkaasaa soo qoray. Dalka Hungary hub laga soo iibiyey Hungary, ninkaasaa soo qoray ee Masre, waa maasantay. Hub Hungary laga keenay oo dhowr sniper ku jiraan ayaa ciidamada lagu wareejiyey beesha GTDcs ee Garxajis. Ciidan awoodla baanu lahayn. Mee Maldives maaha, waxaa laga keenay Bulgaria, Bulgaria, yes, Bulgaria. Wallahi been maaha. Hubka sniperska ee beesha Garxajis haysan jirtay waxaa laga soo iibiyey Bulgaria. Raggii soo iibiyey anugu telefoonkaa kula hadli jiray, inkastoo dee arrimahaas ay sir yihiin oonan rabin inaan wax badan ka sheego. Aduu ciidamadaas buurtay kornaayeen, ilaa 5000 oo wiil bay haayeen. Waxay haayeen ciidankii ugu qalabka casirsanaa, ugu dagaalyahansanaa. Ciidankiina waxba yaan hadeed ku daalina, waa tii 25-kii August, waa kii arrintii Gooja Cadda dhacday. Dhulbahantana waa kii fursaddii ka faa'iidaystay, waayo mar walba Dhulbahante Garxajis jaanisku bixiya ka faa'iidaystaan, oo Dhulbahante badanaa iyagoo dagaal toosa marna ma qaadaan. Waxay sugaan sugaan in Garxajis wax sameeyo, kadib ay markaas iyagu weerar tagaan. Marka runta laga hadlayo, marka sideed aan dee runta u sheego, ma garanaysaa, Dhulbahante marka Garxajis jaanis sameeyo ayay iyagu galaan meesha. Caqliba iyaga lafta caqligooda u shaqaynaya, way ogyihiin meeshan haddii dee lays wada raaco inay halis tahay oo meeshu cabsi cabsi noqonayso, oonay dee fududayn in si fudud, ma garanaysaa, loo qaniimeysto. Adigu waa kii dee, ma garanaysaa, oo fureen lahaa dhinacaa kasoo dharbaaxa, dhinacaa kasoo jabiya, waa kii dee la hadli jiray. 25-kii August waa tii arrintii dhacday. Ciidamadii waa tii lasoo jabiyey, waa tii la qaniimeystay. Ciidankii kalena buurta galayna waa kuwii dee kuwii kale laayey. 20 qof waa tii la dilay. 20-kii qof waxaa ballantu noqotay in la yidhaahdo magtii bixiya Garxajisow, haye, buurtana kasoo dega. Ballantaan idiin qabanaynana waxa weeye in doorashadii la qabanayo, kursiga doorashadana idinkaa laydin saarayaa, doorashaa la qabanayaa. Ma garanaysaa, intii dhimatayna waxa weeye Ilaahay u naxariisto, ma garanaysaa, magtana bixiya, meeshana kasoo dega, hubkana dowladda ku wareejiya. Oo hubka, ma garanaysaa, dee haddii ciidan idinkoo ah hubka haysataan, ma garanaysaa, dee waxa weeye meesha khalqal bay gelaysaa. Hubkana wareejiya, annagana na aamina. Waana nimankaasu dhaar bay saddex walla bilo bay mareen. Qisadaan idin wadaa barnaamijka waan ka hadlayaa sida dagaalku u dhacay iyo inta qofee la dilay iyo arrinta Ceer Gaabo waa u soo socdaa. Shaashadda dabkaa la saaro, suldaankii baa hadlaya. Marka waxa weeye horta arrintii sidii bay noqotay. Odayaashii way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen buurtaniyow, ma garanaysaye, kasoo dega, doorashadana idinkaa laydin siinaya. Waxa weeye wax dambana ciddii xataa dadka dishayna loo raacan maayo, oo fureenna iyo ciidankiisana dembi loo qabsan maayo. Odayaashii baa noo yimid, way noo dhaarteen, saasay yidhahdeen, waa la aqbalay. Hubkiina qeyb baa la wareejiyey, qaybtii kalena Oo fareen baa magaraysa, ciidankii kale ayaa qaatay. Buurtiina sidii baa lagaga soo degay. Hubkii iyo wixii technikadii qeyb kala mida Muuse Bixi baa la siiyey. Horta maalintan jabnay ee khasaaruhu ina soo gaadhay waa that day. Maalintaasaan horta jabnay hadday naga qoladeena Garxajis. Maalintaas waxay ahayd horta inaan hubka la dhiibin, inaan wejiga maas laga dhigay ahayd, in wejiga maas laga dhigay ahayd, wax walba in la diiday ahayd maalintaas oo la idhaa Muuse niyow, hub aan wareejinaynaa ma jirtee, kursiga ka kac, kursiga ka kac adeer oo meesha dhaaf. Annagu hubna wareejin mayno, wax kaloon qabanaynaana ma jirto, meesha dhaaf, haddii kale madaxa lagaa tooganaya. Horta waxa weeye, nina xiniyihiisa ma wareejiye, xiniyaheennii qayb bayn wareejinay, xiniyaheennii qayb ka mid ah ayaan wareejinay. Maalintaasaynu qaladka koobaad samaynay. Qaladkaasuna ilaa hadda waa qalad aan galna weyn. Meel ku qorta qalad that's magaraysa typical error weyn, waa qalad aan galna weyn. Politicalina haddaad qalad gasho waa lagaa faaidaysanaya. Haddaba waxa weeye warkaan soo wadaaya warni waxa weeye, xisbigaa Wadani laftiisu wuxuu ka qayb qahaa dadkii dadka buurta kasoo dejiyey. Xisbigaas horta wayna baabiyey, wayna fashiliyey. Reerkii wuxuu ka dhigayba reer baaba. Xisbiyada mucaaradka o dhan wayna fashiliyey, gaar ahaan xisbigaa Wadani fashil buu magaranaysaa ayay arrintiisu kusoo dhamatay. Horta doorashadii Muuse horta hubkii saasaan ku wareejin, qaladkan sameynay kaasu ahaa. Muuse Ceerigaa buu tegey, hub iyo lacag buu qaaday, 2 cishuu meeshaa soo joogay, lacagtii buu qaybiyey, hubkii buu qaybiyey. Horta Ceerigaabo hub badan baa galay, hub aad u badan baa galay. Wallaahi inaanan been idiin sheegayni, Muuse Biixi meeshaa wuxuu rabaa in sanad laysku laayuu rabaa, sanadka soo socda inuu dagaal meesha ka socduu rabaa. Waxaa lay sheegay booyadaha maaragtay, booyad lalahaa waa shidaal oo been ahayd, hub baa lagu guray, hub ayuu ku wareejiyey. Booyadan oo xagga sare hub magaraysaa lagu guray rasaas oo la moodayo shidaal, waxay noqotay hub bay noqotay. Ceer Gaabo hub buu geeyey, lacagna waa geeyey. Horta dadka dagaalamaya ee meesha dadka ku laynaya waa dad lacag qaatay, cidday doonaan ha ahaadaan, ama Garxajis ha ahaadaan ama reeraha kale Isaaqe meesha degan ha ahaadaan. Waxa weeye waa niman lacag qaatay oo u qaatay inay dagaalamaan. Dagaalkuna iyaga waa ka go-an yahay. Caawana Ceere Gaabo waan arkayaa oo mar dhowtaa laysoo duubay magaaladiio. Magaaladii waxaad moodaa inuu garaygu ka hadaafayo, hal qofi ma dhex socdo, hal qofi. Magaalada inay colaadu durbaba saamayso waxaad ku garanaysaa hal qofi ma socdo. Meel walba waa la baktiyey, leerarkii baa la baktiyey magaalada. Waxa weeye waa madow, magaaladii madow baa kasoo sokeeya. Marka waxa weeye Dhulbahantana iyagana waan la hadli doonaa. Dhulbahante niyo horta Dhulbahanto horta markii hore dagaalkii hore waa la iska gardarnaa. Ninkaa la dilayna qalad baa lagu dilay. Idinkuna maanta shan nin baa disheen. Horta dagaalkan waxaa iswajahaya, sida warka dee saxda ah, waxaa iswajahaya oo isbaranaya markan nimanka G36 iyo Dhulbahanta ayaa isbaranaya. Waxaa isbaranaya G36 iyo Dhulbahanta ayaa iska hortegaya markan. Hore isuma yaqoon nimankaa Muuse Ismaaciilna. Marka G36 dee kolley dagaalka way soo gelayaan sida aan warka ku haya de, waayo iminka hubbay urursanayaan, durbaba way diyaariyeenoo waxaan dee magaranasaa ay horey jabhado badan usoo samaysteenoo nidaamka sida wax loo diyaariyo hubka markiiba. Reerahan maaha bisha dhan hubka diyaarsada maaha, waayo Garxajis inta jabhadood ee ay lahaayeen dee Dhulbahanta wuu garanaya. Tii Caaraa ugu horreysay, tii Axmed baa ku xigtay, tii Oofareen baa ku xigtay, tii Cabdidheeraa ku xigtay. Horta reer jabhad iyo macnaha hub ha la ururiyo iyo waxaas loo tilmaamaya maaha. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa, five steps ayaan kasii horeynaa Dhulbahante. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa horta xagga hubka iyo xagga balaayada iyo balaayo in loo istaaga iyo in magaranaysaa gobolkaa Sanaag toos laysu eriyado. Ya sirta noo qari, G36 baad soo qoraysaa. War sir la qarinay naga taga, hooyadii sirteedii dhakada ka cunay intaa kole. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadaasna Eg, jabhadda waxaan ku nacay Garxajiska ma taqaanaa? Jabhad baa la samaynaya, dhaqaalaa loo samaynaya, hub baa la siinaya oo casriya, wax walba qurba joogta diyaar bay yihiin. Laakiin jabhaddaas aakhirka Muuse Biixi baa la hoosgeynaya. Waa waxaan ku nacay anigu taageeradooda, laakiin oo macnaha waxaan ku diidanahay malaa ilaa shan jabhadood baa lagu wareejiyey Muuse Biixi hubkooda, waana qalad waxaas. Marka waxa weye, horta ninkan Muuse Biixi jaanis badan baa siiseen, jaanis aad iyo aad u badan baa siiseen. Waryaa, goormaan jabhad samaysanay? 2020-kii baan jabhad lahayn baan ayaanu lahay, niman jabhadaa lahayn 2020-kii. Reer jabhad yaa yaqaanay jabhadda? Warsangeli baan aqoon, Dhulbahantaan aqoon, waxaan SSB baan aqoon jabhad. Horta jabhadda annagaa bilowna sheekada jabhadda iyo in buur la galo oo labada habeennimo lasoo gudo oo dad la laayo, shan qof baa la dilaya, in 10 qof inta madaxa laga jaro la yidhaahdo annagu maanu dilin oo meel heblaayaanu joogin. Sheekadaas ninkii bilaabay waa garanaysaan, oo Caari waa ninkaa jooga. Habeen walba intuu 5 ama 10 meel ku dilo odhan jiray anigu mamaan jooginba meeshaas. Hataa ma qirtaan, hataa ma qirtaan dadkii dilaan, uma yidhahdaan dadka. Haddaad aragto qof qiranaya qofuu dilay, maaha, ma garanayso, jabhad maaha. Jabhadku waa nin indhaacsaso, maba qirtaba. Intuu 10 qof dilo geelana ka dhaco ayuu yidhaahdaa war aniga wala iga tahay, aniga maan ogeyn ninka, anigu maan dilin, ma dilin, ma dilin buu yidhahdaa. Horta waxa weeye niyow, meesha horta Ceer Gaabo dagaalkii ugu xumaa baa ka dhici doona. Ninkii Rome baana reerka horta waaraya, soo mad garan. Dagaalkaas kolley Muuse magarasa Garxajis, marka Garxajis bas ku qaado dagaalka, waxay yidhaahdeen annaga cid kale uma baahnin, waayo dagaalka Muuse Bixi hadduu soo galo, macnaha badanaa Muuse Bixi dadka waa jabiya, dhabarku ka toogtaa. Waxay yidhaahdeen annagu Garxajisaan baan dagaalka ku gelaynaa, Dhulbahantaha waan ishuranaynaa annagu Dhulbahantee. Si shan nin ba iminka, hal nin baa laga dilay, halka nin waxaa dilay ciidamada Somaliland. Iminka Dhulbahante libin waxay haystaan shan nin inay dileen, shan nin ayaa horta caawa la seexdeen. Waxay noqon doontana alla og. Ha, soo shan maaha. Horta Dhulbahante shan nin ayay iminka ma garanaysaa ay dee Garxajis ka dileen. Garxajis shantaa nin meel bay ku qorteen. Macnaha